الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. وكتاب جني الفقه المنهجي waxaynu ku jirnay dumarkii uu guurkoodu xaaraanta ahaa sida joogtada iyo weligeedba ah. Waxay noo soo sheegeen in sababaha ay dumarkaasi ku xaaraantinimoobaan inay yihiin qaraabo iyo xididnimo iyo naas shiqid. Marka waxay noo soo sheegeen toddoba xagga nasabka iyo qaraabada ku xaaraantinimoobay, afar xagga musaaharada iyo xididnimada ku xaaraantinimoobay, iyo toddoba xagga nuugmada iyo naas shaqidda ku xaaraantinimoobay. Waxay yidhahdeen culimmadu raximahullahu, wakadalika saasoo kale yaxrumu waxaa ku xaaraantinimoobaya bilmusaaharati xididnimadii min aridaaci nuugmada xaggeeda, waaxid ummu zawja min alridaac, hooyadii xagga nuugmada kuugu hooyada ahayd, yani macnaha xaaskaaga hooyadii xagga nuugmada ugu hooyada ahayd. Wahiya alatii waata ardacat nuujisay zawjataka xaaskaaga. Waxay leeyihiin culimmadu waxa ku xaaraana xididnimo xagga ridaaca iyo nuugmada ah afar ayaa ku xaaraana. Mid waa ummu zawja min alridaac, xaaskaaga hooyadeedii nuujisay ee xagga aan dhalina laakiin naaska uun jaqsiisay oo hata xaaskaaga jaqsiisay waa kaa xaaraan. Haddii ay dee xaaskaaga dhashay waa rabiiba, tase naaskeeda jaqsiisay ee aan dhalini waa ummu zawja min alridaaca oo ninkii waa ka xaaraan. Itnayn waa bintu zawja min alridaac, waa xaaskaaga inanteeda xagga nuugmada inanta ugu ahee ay naaska jaqsiisay. Wahiya alatii waa ta radacad jaqday min zawjatika xaaskaaga, laakiin min labani zawjin gayrik, zawj aan adiga ahayn oo kayrka ay caanihiisii ka jaqday. Ta labaad ee ridaaca musaarada ku xaaraantina waxa weeye waa xaaskaaga inanteeda inanta ugu ah xagga naasjiqidda. Way noo fasireen oo waxay yidhaahdeen waa ta jaqday xaaskaaga laakiin ka jaqday caano nin kale ee aan kuwaaga ahayn, leannahu haddii ay caanihiisa iyo irmaanayntiisa ay ka jaqdo bintu min aridaac bay noqonaysaa. Laakiin gabadha xaaskaagan nin horaa kaaga horreeyey, ninkaa hore caanihiisii ayadoo labaa inan aanay dhalin ayay naaska jaqsiisay, taasaa markaa bintu zawja min aridaac noqonaysaa. Ama intii aaba kala tagteen haweenaydan ayaa ninkaaga dambeeyey oo uu guursaday, ninkaa dambe caanihiisiibay inan damba jaqday, taasaa markaa bintu zawja min aridaac noqonaysaa. Talaata zawjatu labi min alridaac, waa zawjadii aabbaha xagga nuugmada, aabbihii xagga nuugmada iyo naasjaqidda kugu aabbaha ahaa xaaskiisii weeye. Wahiya taasina zawjatu labi waa aabbaha xaaskiisa alladii kaasoo radacta aada jaqday min zawjatihi haaniya xaaskiisa labaad. Waa zawjada iyo xaaska aabbahaaga xagga nuugmada iyo naasjaqidda kuugu aabbaha ah xaaskiisii. Waxaana yidhahdeen waa zawjada aabbaha aada jaqday xaaskiisa labaad. Tusaale ahaan, ninbaa wuxuu leeyahay laba xaas, islaan weyn iyo islaan yar buu leeyahay. Inan baa wuxuu jaqay islaanta yar caanaheedii buu jaqay. Tii weynaydee odaygu uu qabay maxay noqonaysaa markaa? Waa zawjatul abi min alridaac.
Ninkanaad caanihiisa jaqday ee abuuka min aridaaceed xaaskiisii yaraa naaskeeda jaqday, dee waa xaaskiisii weynayduu qabay, markaa waa zawjatul abi min aridaac bay noqonaysaa. Aabba ayaa laba xaas buu leeyahay, ilma ayaa labadiisii xaas ka mid kamida naaskeedii jaqay. Tani uu naaskeeda jaqay waa ummuhu biridaac. Tan labaad eenu naaskeeda jaqinna waa zawjatu abiihi min aridaac, oo tanuu naaskeeda jaqay daradeedii ama dangaladeedii ah. Afartaasina waxay ku xaaraantinimoobayaan almusaahara min alridaac. Markaynu dib isugu geynana, dumarka guurkoodu sida abidka ama joogtada uu xaaraanta u yahay waa 7 nasabka ah, iyo 7 xagga jiqidda ah, iyo 4 xagga musaaharada ah, iyo 4 musaahara min alridaaca. Waa 22. 22-ka inta qur'aanku uu caddeeyey waxa weeye qur-aanka ku sugani waa 13. Waxa weeye 7da xagga nasabka iyo 4ta musaaharada iyo labadan ridaac ee ummahaatkum allaati ardacnakum wa akhawaatkum min alradaaca. Markaa inta naska ku xaanaantinimowday qur-aankaas sidaynu ku soo marray Abushujaaci ama Qaasimigiiba waa 14 oo waxaa dhimanun wa an tajmacuu bayna lukhtayni iyo 15 oo walmuxsanaatu min annisaa'i inta uu caddeeyay waa intaa. Alxurmatu lmu'aqata waa xurmada iyo xaaraantinimayntii ayadu waktiga lahayd ama muddada. Waannisaa'u almuxaramaatu dumarka la xaaraantinimeeyey xurmatan mu'aqata, xurmo iyo xaaraantinimeyn la waqtiyeeyo iyadu wakti leh, hunna laati waa kuwa xurimna cala alinsaani qofka laga xaaraantinimeeyey lisababin min alasbaab, sabab asbaabta ka mida. Fa idaa zaala marka uu zuulu meesha ka baxo hada sababu, sababtaasi markay zuushay meesha ka baxdo, zaalat ilxurmatu xurmadii iyo xaaraannimadiina meesha ayay ka baxaysaa. Fa idaa caqada marka uu caqdi u mehersado calaa waaxidatin mid minhunna ka mida dumarka qabla zawaali sababi alxurma, sababtaa xaaraantinimadu intaanay meesha ka bixin, kaana alcaqdu baatila, caqdigaasi baatil iyo waxba kama jiraan ayuu noqonayaa. Waxay leeyihin culimmadu dumarka la xaaraantinimeeyey guurkooda xurmo ku meelgaadha ama waqti leh waa dumarka looga xaaraantinimeeyey qofka sabab asbaabaha ka midahoo timi. Haddii ay sababtaa xaaraantinimada keenaysaa meesha ka baxdana, xurmadii iyo xaaraantinimadii waa ka baxaysaa, ruuxii dumarha guursigeedii waa bannaanaanaya, xalaalnimadiina waa soo noqonaysaa. Haddii uu mid ka mida caqdi u mehersado ayadoo sababtii xaaraantinimaynteeda keentay weli ay joogtana, caqdigaasi mid baatila ayuu noqonayaa. Wa haaulaa'i nisaa'u hunna, dumarkaasina waaxid aljamcu bayna alukhtayni waa in la isu geeyo oo uu wada guursado laba walaala ah, laba hablood oo walaala ah, ama ha ku walaaloobaan xagga aabbiya xagga hooyo, ama xagga aabbo ama xagga hooyo keliya. Sawaaun kaanataa min annasabi, nasab xaggii walaaltinimadoodu ahaataya oo aabbiya hooyaba ha wadaagaan, ama aabbo keliya un ha wadaagaan, ama hooyo keliya. Aw min alradaaci, ama xaggii jiqidda iyo naasnuugidda ha ku walaaloobaan. Wa sawaaun waxa isku mid a caqada calayhimaa macan, hal mar wada caqdiyo wada mehersaya, ow fii waqtayni, ama laba waqti oo kala gedisan mehersaya, waa isku mid. Mar wuu wada mehersan karaayo dee hadduu weligii yidhaahdo mar qudha waan kuu guuriyey labadiiba, isna yidhaahdo waan aqbalay, waxaa la odhanayaa waxaasi macan wada jir ayuu u dhacay. Ama ninbaa labadiisii hablood ama walaal baa laba hablood ay walaaliyiinba qof u wakiishay, qofkiibaa dee hal mar qura yidhi waan kuu guuriyey, kiina waan aqbalay buuhi.
Waxaa la odhanaya marka caqdigaasi hal mar buu dhacay, aw murataban aw fii waqtayni, oo dee maantuu mid guursaday, haddana maalin ka dambaysay buu mid guursaday, laba waqti oo kala gedisan buu markaana guursaday. Haddaba wuxu uhi fa idaa caqada calayhimaa macan, wada jir haddii uu caqdi u mehersado, batala alcaqdu fiihimaa, labadaba waa ku burayaa, li'annao mid unbaa loo oggolaa, labadiina waa kan kulmiyey, labadii wax lagu kala fadilaana ma jirto, labadii meeshay ka baxeen. Wa idaa caqada calayhimaa, marka uu caqdi u mehersado labadoodii, waaxidatan mid bacda alukhraa ta kala dabadeed, batala caqdu thaaniya, ta labaad baa caqdigeeda iyo guurkeedu burayaayo aanu guurku qabanaynin. Haddaba fa idaa maatat iluulaa, ta hore markay dhimato, ow tulliqad la furo, wanqadad ciddatuhaa, ciddadeedina ay go'do, xalla lahu waxa u xalaala an yacqida calaa ukhtihaa, walaasheed inuu mehersaa way u bannaan tahay. Waxau idhi sababtu hadday meesha ka baxdo waa bannaanaanaysaayoo tii horaa ka dhimatay. Dee waa waxaynu xigsiisanka nidhaahno ee inantii yarayd ayaa markaa uu guursaday ka yarayd, ama mid kaloo ka weyn boo joogtay ayuu guursaday. Mar hadday tii hore uu qabay ay dhimatay, dhib male oo xalaalnimadii baa soo noqoto, tani waa u xalaal. Haddii la furo oo isagii uu furo oo ciddadeediina ay go'do, oo masalan ciddadeedii ay go'dana waxaynu uga jeedaa markay rajciye ahayd, ciddatu rajciya markay ku jirtay ee dalqada ama laba la furay ay ciddadeediina go'do, ama ay baa-inaba tahay oo gabadh dalqadii u dhammaadeen ay tahay, xalla lahu waxa u xalaala an yacqida calaa ukhtiha, walaasheed inuu mehersado. Qaala allahu caza wajalla, ilaahay wuxu uhi wa an tajmacuu bayna alukhtayni. Waxa kale oo laydinka xaaraantinimeeyey inaad kulmisaan oo guur isugu geysaan laba walaala, ilaa maa qad salafa, wixii horreeyey mooyaane. Ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday kafuuran raxiima, mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan ayuu ahaaday. Itnayn, waxaa kaloo aan banaanayn aljamcu bayna almar'ati wa cammatiha, in la isu geeyo haweeney iyo eddadeed, aw wa khaalatihaa, haweeney iyo habaryarteed, aw bayna almar'ati wa binti ukhtihaa, ama haweeney iyo inantii walaasheed dhashayee ay habaryarka u ahayd, aw wa binti akhiihaa, haweeney iyo inantii walaalkeed dhalayee eddada ay u ahayd, in la kulmiya ayagana ma bannaano gur laysuu geeya. Aw banaati abnaa'ihimaa aw banaati banaatihimaa, ama waxaan bannaanayn haweeney iyo yacnii hablihii ay dhaleen hablaha ay walaalkeed iyo walaasheed dhaleen, hablahay walaalkeed iyo walaasheed hablahay dhaleen iyo ayada in la kulmiyaa ma bannaana. Ow banaati banaatihimaa, walaalkeed iyo walaasheed hablahay dhaleen hablihaysii dhaleen iyo ayada in la kulmiyaana ma bannaana. Waqad wadaca alfuqahaa'u, fuqahaduna waxay dhigeen qaacidatan, qaacide ayay dhigeen, tadbidu koobaysa man yaxrumu aljamcu baynahumaa, cidda uu xaaraanta yahay in laysu geeyaa. Faqaaluu waxay yidhahdeen man yaxrumu aljamcu baynahunna, cidda uu xaaraanta yahay in laysu geeyaabay qaacido koobaysa oo lagu ururiyey ayay sheegeen. Faqaaluu waxay dhaheen yaxrumu waxa xaaraana aljamcu in laysu geeyo bayna kulli imra'atayni, laba kasta oo dumara oo low furidat ixdaahumaa, midkood haddii la qadaro laga dhigo dakaran midlab, lamaa jaaza lahu aan u bannaanaadeen an yatasawaja alukhraa, ta kale inuu guursado. Wa hiya tashmalu jamiica man dakarnaa, arrintaa qaacidadaasna waxay koobsanaysaa intaa aan soo sheegnay oo dhan. Dumarka aanay bannaanayn hal mar in la wada guursado caqdi la ysugu keenaa waxa weeyaan bay dhaheen culimmadu waa laba kasta oo dumar ah oo haddii aynu qadaraynu midkood nin ka dhigno maxram isu noqon lahaayoo aan isgeeyeen. Mar hadday kala ahaan lahaayeen nin iyo haweenay aanay isgeeyeen oonay isu bannaanaadeen, in guur lagu kulmiyaa ma bannaana. Dee waana kuwa aan soo sheegnayoo Dee haweeney iyo edadeed, haweeney iyo abtigeed, haweeney iyo inankay walaashadasha ama walaalkaa dhalay, dee isma guursan karaan. Hadday laba dumara yihiinna guur laysuguma geyn karo. Yustathnaa min daalika, kaa waxaa laga soo reebayaa aljamcu in laysu geeyo bayna almar'ati haweenayo wa zawjatu abiihaa, xaaskii aabbaheed. Fa huwa jaa-izun, waa bannaan yahay, maca annahu low furidat, iyadoo haddii la qadaray ixdaahumaa midkood dakaran lamaa jaaza aanu bannaanadeen nikaaxulukhraa, ta kale guurkeedu. Hadiya gooraale axkaamta ama qawaaciddu waxyaala mustahnaadahoo laga soo reebo oo aan macnaha qaacidadu tilmaamaysa gelaynin baa jira. Qaacidada laba kasta oo dumar ah oo haddii midkood lab laga dhiga aan isguursan kareen in guur la isugu geeyaana ma bannaana, waxaa laga soo reebaya hal mas'alo. Masaladaasina waxa weeye haweeney iyo xaaskii aabbaheed. Ninka waxa u bannaan inuu guursado haweeney iyo xaas kale oo aabbihii qabay, hooyadeed maaha, ilaa hooyadeed waa umu zawjay noqonaysaaye. Nin baa laba dumara buu leeyahay, labada dumarabaa midi inan bay u dhashay. Ninkaa waxa u bannaan inuu guursado inantaa iyo afadaa kale ama islaantaa kale odaygu qabay. Markay dee odayga kala tagaan ama uu ka dhinto, labadaa wuu kulmin karaa. Haddaynu xaggii kale midkood aynu ka dhigno lab, midna aynu dhadi ka dhignana ma bannaanaanayso. Haddaynu masalan inantan ka dhigna wiil aynu ka dhigno, dee zawjatu abiihi bay noqonaysaayoo ma guursan karo. Haddaynu zawjatulab aynu ka dhigno isaga lafdeeda zawjul um haddaynu ka dhigno oynu hooyada ninkeedii ka dhigno, dee inantiina markaa ma guursan karo. Marka xaggan qaacidadaas ayay mustadnaad ka tahay masaladaasi. Wa daliilu dalika, ka aan soo sheegnay daliilkiisuna, ma rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, waa ka Bukhaariyo Muslim warinayaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yujmacu, laysuma geeyo oo guur iyo meher laysuguma geeyo, bayna almar'ati wa cammatiha, haweeney iyo edadeed, walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, haweeney iyo habaryarteedna laysuma geeyo. Albukhaari wa Muslim baa xadiidka wariyey. Alxikmatu min hada taxriim, maxay tahay xikmadda iyo ujeeddada xaaraantinimayntan looga jeedaa? Waalxikmatu min taxriimi aljamci, xaaraantinimaynta in laysu geeyo man dukirna, kuwa la soo sheegay, waa maa fii hada aljamci, waxa jamaca iyo isugeyntaa ku sugan ee min iiqaaci daqaa'ini, uur xumo iyo calool xumo la ridaya bayna arxaamihi, bayna alarxaami, dadkii qaraabada ahaa ayaa uurxumo iyo caloolxumo dhexdooda la gelinaya. Bisababi maa kii sababtiisaanay uurxumadaasi ku imanaysaa yaxdudu imanaya dhacaya bayna daraa'iri, dangalooyinka iyo dumarka la wada qabo ee min alkiirati ah, kiiro iyo hinaaso ah. Inantan iyo eedadeed, inantan iyo habaryarteed, arxaamtii iyo qaraabadii isugu xigtay bay ahaayeen. Haddii markaa la wada guursado, kiiro iyo hinaaso iyo dagaal iyo wiif ayaa dhex maraysa. Idan markaa waxaa la jarayaa qaraabadoodii arxaamtoodii meesha ku jirtay. Rawa bnu Xibbaanin wuxuu warinayaa ana nabiya sala allahu alay slam nahaa, wuxuu diiday an tusawaja almar'a, haweenay in lagu guursado cala alcammati waalkhaala, isagoo ama eedadeed ama habaryarteed qaba iyadana in la guursado ayuu diiday. Wa qaala, wuxuu uhi: ina kunna, dumarow, haddaa saa idaa facaltunna daalika, sidaa haddaa yeeshaan, macnaha arrintan ay dumar baa waday arrin noocaasoo kalea, qatactunna arxaamakunna, riximyadiinni iyo qaraabadiinni baad jaraysaan oo meesha ka saaraysaan. Wa akhraja Abu Daawuud fi lmaraasiil, kitaabkiisa maraasiisha la yidhaahdee uu ku ururiyey axaadiida ay taabiciyiintu nebiga sala allahu alay slam u kor yeeleen ee aan saxaabigii ugu dhexeeyey taabiciga iyo rasuulka sala allahu alay slam aan la sheegin.
Can Ciisa bnu Talxa, Ciisa bnu Talxata bnu Cubaydullaahi waa taabiciintii nin ka mid a, abiina saxaabada ayuu ka mid ahaa. Qaala wuxu uhi: nahaa rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu diiday an tunkaxa almar'a calaa qaraabatiha, in gabadh qaraabadeeda ho kuwa aynu soo sheegnaya lagu guursado, makhaafata alqatiica, iyadoo laga cabsanayo goyn dhexdooda ka timaada halkii xidhiidh iyo inay markaa qoys noqdaan la doonayay. Naylulawtaar. Fa idaa maatad waaxidatun minhunna, markay mid ka midii dhimato ow tulliqad la furo, wanqadad ciddatuhaa, ciddadeedina ay goda hadday rajciyo tahay, xallat ilukhraa, tii kale way xalaaloobaysaa. Labadii walaalood ama kuwaa la soo sheegay, eddadii iyo inantii habaryateed, hadday midi dhimato tii uu qabay amaba yacni laba furo, tii kale markaa way xalaaloobaysaa. Talaata, ta saddexaadee ayadana sababu xaaraantinimooday waa azaa'idatu calaa arbaci niswa, afar dumara ta ka dheeraadkaa weeye. Sida aynu dee gadaalba ka arki doonno, ninka muslimka ah ee xorta ah waxa loo ogol yahay oo mubaax u ah, waynu tacadudku inoo iman doonaa iyo xikmadihiis iyo mubariraadkiisu, inuu guursado ugu badnaan afar dumar ah. Afar wax ka badan inuu guursado looma oggolaa, waana mas'ala ay culimmada muslimiintu ku ijmaacsan yihiin. Shiica iyo waxaan ijmaaca loo tixgelinaynin unbaa khilaafay. Marka waxay yidhahdeen culimmadu: falaa yajuusu, ma bannaana, an yaduma zawjatan khaamisa, xaas labaad inuu u geeyo, ilaa nisaa'ihi alarbac, xaasaskiisii afartaa, almawjuudaati cindahu ee agtiisa joogay, xataa yutalliqa waaxidata minhunna, ilaa uu furo mid ka mida, wa tanqadiya ciddatuha, ciddadeedana ay ka godo, aw tamuuta, ama ay dhimato. Fa idaa maatad, markay dhimato, aw tulliqad, ama la furo, xallat lahu alkhaamisa, ta shanaad waa u xalaal. Waxay leeyihiin culimmadu, ninka afar xaas qaba agtiisa ay joogaan, waxa laga wadaa qaba unbaa looga jeedaa, yaanay wada joogiina America iyo Australiyaba ha kala jiraane. Macnuhu waxa weeye uun afar xaas qofka qaba ma bannaano inuu xaas shanaad guursado oo uu ku soo daro, ilaa iyo waxay ka xidhan tahay inta uu mid ka mida ka furayay, weliba ciddadeedu ka dhammaanayso. Hadday ciddatu rajciye ku jirto, hadday baa-ino tahay, iyada wuu iska guursan karaa, ama ay ka dhimanayso. Markaa hadday dhimato ama la furay baa-ino tahay ama ay dee ciddatu rajciye ku jirto, ciddadeeduna dhammaato, xallad lahu alkhaamisa, tii shanaad waa u xalaal. Isaga oo afar qaba hadduu mid shanaad guursadana meherku ma qabanayo, meherku ma qabanayo. Taasi waxay khilaafsantahay sida wadaadda aan diinta ku dhaqmin ay iska sheegtaan oo diinta ku tunto, oo waxay yidhaahdaan isagoo afar qaba hadduu mid shanaad guursado waa tusbaxa ganadka guurso, min weynadii baa boodaysa, haddana deeta mid labaad, tii labaad baa boodaysa, mid saddexaad, tii saddexaad baa boodaysa, mid afraad, tii afraad baa boodaysa. Ma boodaysa kuwanuu soo gelinayaan soo boodaynuun soo gelaynin. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: fankixuu, guursada, maa taaba lakum, kaydiin xalaal noqday, min annisaa'i, dumarka xaggooda, mathnaa, laba laba ka guursada, wa hulaatha, saddex saddex ka guursada, wa rubaaca, afar afar ka guursada. Waa sida luqada waafaqsanee saxda ah. Marka la yidhaahdo innagaba afgeenna haddaynu idhahdo war waxaa laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar u qaata, waxa weeye midow laba qaado, midow saddex qaado, midow afar qaado weeye, afarna lama dhaafinin. Macnuhu maaha sida ay qolyaha dee aan luqada iyo waxba tixgelinayna ay yidhaahdeen aayaddu waxay bannaynaysaa bay yidhahdeen qolo toddoba, oo mathnaa waa laba, hulaathana waa saddex, rubacna waa afaro, toddoba u bannaan. Qaarna intaasay sii labalaabeen, waxay mathnaa waa laba labo waa afar, wa hulaathana waa saddex saddex waa lixo waa 10, wa rubaacana waa afar afaroo waxa weeye markaa 18-ka ayaa bannaan bay yidhahdeen. Wax jira maaha, luqaduna ma waafaqsana. Axaadiida nabiga sala allahu calayhi wasalam ee caddaynaysa qur'aankana waa tanoo Warawaa Abu Daawuud wakayruhu, wuxuu warinaya can Qays bnu Alxaaris radia allaahu canhu, ilaahaya ka raalli ahaadee, qaala wuxuu uhi: aslamtu, waan soo islaamay, wa cindii hamaaniya niswa, anigoo sideed dumara qabo oo wato ayaan soo islaamay. Fadakartu dalika lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigii ayaan arrintaa u sheegay. Faqaala sala allahu alay slam, wuxu uhi: ikhtar minhunna arbacan, afarun ka dooro. Xadiidka waa Xasan, Abu Daawuud ayaa sanadkii warinaya saaynu soo sheegnay iyo keyrkiiba. Waxaa jira xadiid kaloo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Bayhaqi ay warinayaan oo laba dariiq leh, oo Imaamu Albanina labadiisa dariiqba uu leeyahay, marka laysu geeyo saxiix buu noqonayaa. Khaylaan binu Salamata Athaqafi nin la yidhaahdo ayaa isaguna soo islaamay, isagoo 10 dumar ah oo jaahiliyaddii uu ku qabay wato ayuu soo islaamay. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaad ka doorataa uun oo aad door uga leedahay afar ka mida uun kala soo hadh, buu yidhi. Taasi waxay tusinaysaa inaan ninka muslimka ah afar wax ka badane aanay u bannaanayn, wa hada biijmaaci culamaa'i lmuslimiin. Arbaca, almushrikatu alwathaniya, gabadha afraad ee aan u bannaanayna ee guurkeedu si muwaqada xaaraanta uga yahay waa gabadha Ilaahay u shariig yeelaysa ee wathaniyadda ee sana macaabudka ama waxa ay markaa diin ay leedahayba aanu jirin. Wahiya alatii waata laysa laha kitaabun samaawiyun, kitaab samaawi ahoo ay yacni ka diin dhigataa aanu jirin, ee waxaanu ehluka yuhuud iyo nasaariya aan ahayn. Fa idaa aslamad, markay islaamto, xallad, waa xalaaloobaysaa, wajaaza zawaaju bihaa, guursigeeduna wuu bannaanaanayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, dumarka mushrikaadka ah ee Ilaahay u shariig yeelaya ee gaalada ha guursanina, xataa yu'minna, inta ay ka rumaynayaan, ay Ilaahay ka rumaynayaan, ay ka islaamayaan. Wala amatun, addoon, mu'minatun, Ilaahay rumaysay ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, mid Ilaahay u shariig yeelayso xora, taas ayaa ka fiican oo ka khayr badan. Walow acjabadkum, haba idin cajabgeliso taa mushrikaddaah ee gaaladaahi quruxdeeda iyo qoladeeda iyo maalkeeda iyo mansabkeeda haba idinku cajabgelisa, ee addoontaa mu'minadda ah ee Ilaahay rumaysay ee kula diinta ah ee kula dhaqanka ah ayaa ka khayr badan oo ka wanaagsan ayaa la leeyahay. Li'annahu waxa ugu muhiimsan inu arki doonno ee laysku doortaa waxa weeye waa addiinu waalkhuluq, waa diinta iyo dabeecada. Yacni guurkana waa wax waaraya oo sii jiraya, ubad ayaa la rajaynayaa inay ka soo baxaan. Waxa la yaaliyo waxaasoo dhan qof kula diina, kula dhaqana, wax walba kula fahmaysa, bari iyo galbeed aydaan u kala jeedin ayaa wanaagsan in markaa aada guursato oo ubadkiinni markaa midkiinba dhinac uu iska taago. Tanbiihaani waa laba baraarujinood. Alawalu: laa yajuusu lilmar'ati almuslima, haweeney muslimadda uma bannaana, an tatasawaja, inay guursato, birajulin hayri muslim, ninaan muslim ahayn iyada looma ogola, mahmaa kaana diyaanatuhu, diyaanadiisi iyo diintiisii wuxuu rumaysay waxay doontaba ahaatee. Lianna lizawji, zawjka iyo ninku, wilaaya cala zawja, wilaaye iyo mas-uuliyad buu ku leeyahay haweenaydii. Walaa wilaayata likaafirin calaa muslim, wilaaye iyo mas-uuliyad gaal ku yeelanayo qof muslimana diintu ma ogola. Waliannahaa iyadu laa ta'manu cindahu, uga aamin noqon mayso, calaa diinihaa, diinteeda, liannahu laa ya'manu bihi, laa yu'minu bihi, ma rumaysna. Mar haddaanu diinteedii rumaysnayn, diinteedii inuu ka fasahaadiyana looga aamin noqon maayo, diinteedii aamin noqon mayso. Waana mas'ala mujmaca masaladaasna. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxu uhi: walan yajcala Allahu, Ilaahay u yeeli maayo, lilkaafiriina, gaalada, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, sabiilan, jid ay ku maamulaan ay ku xukumaan Ilaahay gaalada u yeeli maayo mu'miniinta oo loo yeeli maayo. Wa qaala subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: walaa tunkixuu, ha u guurinina, hablihiina, almushrikiina, kuwa mushrikiinta ee Ilaahay u shariig yeelay ha u guurinina, xataa yu'minuu, intay ka rumaynayaan.
Wala cabdun, addoon mu'minun oo Ilaahay rumeeyey ayaa khayrun min mushrikin, mid mushriga oo Ilaahay u shariig yeelaya ka khayr badan. Walow acjabakum, haba idin yaabgeliyo adduunyadiisa iyo quruxdiisa iyo mansabkiisu, haba idin yaabgeliye, addoon mu'min ahoo waxa uu haysto dhan aan haysan ayaa ka khayr badan. Ulaa'ika kuwaas yadcuuna, gaaladaasi waxay ugu yeedhayaan ila naari, naarta oo camalkii naarta lagu gelayo xumaantii bay kugu yeedhayaan. Wallaahu yadcuu, Ilaahayna wuxuu ugu yeedhayaa addoommadiisa ila aljannati waalmakfira, janno iyo dembidhaaf biidnihi, doonidiisa uu taa la doonay ayuu Ilaahay ugu yeedhaya. Wa yubayinu aayaatihi, aayaadkiisana linnaasi, dadka ayuu caddaynaya, lacallahum yatadakaruuna, si ay u waantoobaan ay wax ugu qaataan. Fa idaa aslama, markuu haddaba islaamo, xallad lahu, xalaal bay u noqonaysaa. Wa idaa caqada calayhaa, haddii uu caqdiyo qabla islaamihi, intaanu islaamin ka horna, kaana alcaqdu baatilan, caqdigu baatil buu noqonaya. Wawajaba tafriiqu baynahumaa fawran, deg degna waa in loo kala geeyaa. Dee haddaad awood ku leedahay oo dhul Islaam la joogo, waa in la kala geeyaa. Fa idaa xasala wadun, haddii wad iyo galma ay dhex marta ayagoo la leeyahy waan isqabnaana, kaana daalika zinan, arrintaasi zina ayay noqonaysaa, guur ma noqonayso. Marka innaga dee Ilaahay bay naga badbaadiye oo dhul Islaam joogo ayaynu ku nooloo, dee mabaynaan aragba mid inoo yimaado mooy gaalba maynaan arag. Laakiin dadkeennii qaxay ee hijrooday in badan oo ka mida ayay hablahoodii dee dadkaa guursadeen ay leeyihin waanu guursannay, oo ay caddaankaa iska raaceen ama afrikaankaa kale aan diida haysanay meelaha iska jooga. Sidaa daraaddeed baa in badan baa waxaa culimmada u yimaada dumar iyo rag odhanaya, waxay leeyihiin antaydii oo xaggaa dabadda jirtay nin cad baanu guursaday, oo ma gaal waa mise ma waa gaal, waxay ii soo dirta ka waran, ma cuni kara, ma qaadan karaa? Waa su-aal iminka aad iyo laxaad u badan oo dhallinyaradeenna xaggaa tagtay, Allah ha ilaaliya, waxay ku wada dhaceen weeye. Waxaasi guurna laguma sheegi karo, waa zino. Intii haddii awood loo leeyaho dhul islaama la joogana, dee waa in la kaleeriya, cuquubay ku mudanayaanba. Haddii kalena oo dee awood loo haynina, waa in Ilaahay un loo baryaa, dee afgana wixii looga sheegi karo looga sheegaa. Laakiin dee awood marka dhulkaa la joogo lagu kala kaxeeyo loomana waxba laga yaa iyaga inay dhibaata ka soo gaadho haddii ay ka hadlaan. Ilaahay kuwa halkan jooga iyo kuwa xaggaa joogaba ha inoo ilaaliyo. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.